Sanatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Ajandaha kulanka ayaa ahaa qorshe howleedka aqalka, iyadoo sanatarada horay ajandahan loo horkeenay. Arrinta qorshe howleedka oo ka hadalkiisa qabyo ahaa ayaa maanta la sheegay in la gaaray waqtigii ay fasaxa geli lahaayeen sanatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaana sheegay in aqalka kala fadhigan uusan wax shaqo ah qaban, iyadoo lagu mashquulsanaa dhisidda hay'adaha dowladda iyo fariisinteeda. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay dhamaystirka dastuurka, aqalkana uusan shaqayn karin iyadoo aan la dhammaystirin dastuurka.
Shaqo hadda aynu qabanaynaa ma jirto. Sababtu waxa weeye, xukuumaddiina way cusub tahay, guddiyadii dastuurkuna ma dhisna. Howlaheenna ugu muhiimsanina waxay noqon lahaayeen oo hortabinta inoo lihi waa dib u eegista, sixitaanka iyo dhammaystirka dastuurka. Maadaama ayna arrintaasi jirin, kalfadhigeennii koowaadna uu bilaabmay 14-kii Abriil, kuna eg yahay maanta oo ay August tahay 14. Waxaan is leeyahay waxayna dib ugu dhiganaynaa kalfadhiga labaad furitaankiisa, oo ay noqonayso inaynu markaa si toosa u howlgelayno, oo ay noqonayso muddadanna in labadii guddi ee guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddigii baarlamaanka la dhammaystiro, oo ah arrin muhiima oo lagama maarmaan u ah aqalkan howlihiisa. Waa sixitaanka dastuurku aqalkan wuxuu u yahay muhiim.
Ugu dambeyn, Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa kulanka soo xiray, iyadoo uu sheegay in muddo 2 bil ah sanatarada ay fasax galeen.
Waxaynu isla sugaynaa kalfadhiga labaad oo ay tahay inaynu soo noqonno. Hadda waa August 14, maanta waa 13. Kolka 14-ka August laga bilaabo waa September, October, November, October 14-keeda, October 15-keeda qof kasta oo senatarihi iyo shaqaalihiisuba waa inay aqalkan xaadir ku noqdaan oo aan joognaa si aynu hawsheennii u qabsanno. Intaa kadib kalfadhigu waa inoo xiran yahay. Waad mahadsantihi.
Furitaanka kala fadhiga koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo wareegtay 4 bilood, iyadoo maanta guddoomiyaha uu sheegay in aqalka wax shaqo ah uusan qaban. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.